Waxaan rabaa fursaddeeda hadalkayga ugu horreeya inaan u hambaliyeeyo guud ahaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta u dabaaldegaya 56 guurada. Taariikhdeedii iyo muhiimaddeedii iyo siday ku timid iyo aasaaskeedii hore intaba laga hadlay. Waxaan leeyahay dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda, waxaan leeyahay iyo xaasaskoodaba iyo carruurtoodaba hambalyo sanad guurada 56aad ee aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa maalin aad iyo aad muhiim u ah, taariikh weyn leh, maxaan ku idhahdaa, taariikhda Soomaaliyana aad iyo aad muxuu ahaaye magac iyo maqaam ku leh. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna sidaasoo kale ayuu taariikhdaas la wadaagaa iyo dhammaan ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya. Meesha isbedelada ciidanka looga baahan yahay iyo waxyaabihii isbedeladaas ka bilowday, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay. Laakiin waxaan rabnaa annagu dalkeenna wuxuu soo maray waayo ciidankeenna xoogga dalka Soomaaliyeed ay aad iyo aad dunidana uga tilmaanaayeen, qaaradda Afrika iyo gobolka aan deganahayna ay uga tilmaanaayeen. Waayahaasi wakhtigiisa iyo taariikhdiisa uu lahaa, fikirkiisa caalamiga ah iyo kiisa, maxaan ku idhahdaye, nationalka ama maxalliga intaba waa lahaa. Waayahaas waa isbedelay, hadda wax badanaa iska bedelay dunida. Muddadii dalka Soomaaliya duruufaha adag ay ka jireen, dunida wax badanaa iska bedelay, dalkeennuna dabcan wax badan baa iska bedelay. Dunida wax badanaa iska bedelay. Dagaalkii qaboobaa waa dhammaaday. Awoodihii dunida ee tartamayey, ee maxaan ku idhahdaa, ku tartamayey, maxaan ku idhahdaa, cawlamada iyo globalizationka adduunka iyo dunida sida loo kala qaabaysanayo oo loo kala waxaynayo iyo sida loogu kala badanayo, muxuu ahaye, ta'hiirka lagu yeelanayo qaybaha kala duwan iyo gobollada kala duwan ee dunida lagu tartamayo wuu soo dhammaaday. Maanta dunida inteeda badan horta caskarta kuma tartanta, waxay ku tartantaa aqoonta iyo xirfadda iyo, maxaan ku yidhahdaa, dhaqaalaha iyo wax la mid a. Laakiin dal haddana ilaa maanta muujiyey inuu ciidan ka maarmo oo aanu u baahnayn ma jiro.